Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Halkani waa raadiyow. Maxaa usoo joogtay? Maxaa kuu muuqanaya? Dadkaaga maxaa ka qarsoon? Shalay qofkaan garanaynin, shalay qofkaan xasuusanin, biri ma xeeriyo, maantana ma garan karo. Shalay ninkaan ku xisaabtamin maanta ma xisaabtamayo, birina meeluu u socdo ma garanayo. Shalay qof aan garanaynin waa xayawaan iska nool, indha ku garaadla-a, waxa la yidhaahdo wax ka yidhaahda, waxa ku hor muuqdana wax ka dhaha. 69 sano kadib, Habargidir caawa waxay maraysaa 70 jir tala xun inuu ku xisaabtamayo miskiin Cali Balcad la yidhaahdo oo wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi ka barkaday inuu dekada Hobyo Etoobiya u dhow uu leeyahay. Waxaa Ilaahay mahadiis Hobyo inay ku taalo dhabarka Habargidir, meel loo soo marana loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Puntland way u diyaarsan yihiin in Etoobiya ganacsi la wadaagaan. Maamulka Puntlandna kala hadlaya, Somaliland sidoo kale. Dhulka Habargidir iyo deegaanka Habargidir oo dadka iyo dhiigganaga lagu xoreeyey, waddada loo soo maraya nasiib wanaaggeed ay wadda Habargidir tahay. 70 jir tala xun calooshiisuna tusiyey, laakiin waxba nooma dhibin. Sidoo kale halkan waxaan ka hambalyaynayaa maamulka barakaysan ee Puntland, kaasoo howlgalka wejigiisii saddexaad u gudbay. Guuleysta, walaalayaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo qaran dumay, qurac dumay sidiisii qarankii mawleecay, qurac jabay sidiisii qarankii mawleecay. Shirib oo maantay soo afjarmay foolxumadiisii, islaamo qaawan oo feeraha ee dabada ruxaya oo Etoobiyaan u niikinaya ayay ku dhammaatay fahamkii madoobaa ee qalbiga xumaa ee ay aaminsanaayeen beesha Kaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, war leefaan ku jiraa, ka carino, leef leefaan ku jiraa, leef leef. Xasan Sheekh Maxamuud, 70 jir tala xun ayaa caawa goobaya beeshii Habargidir. Habargidir daan la dhunkado ayay leedahay ee sayn la qabta ma lahan. Habargidir dameer baxsade maa, Xasanow, xayawaanka dabada la qabtaa. Hadday Habargidir kaa jeesato, waa sii kaaga jeesatay, waqti isaga dhumin. Waxaan rabaa caawa inaan mahmaaho, mahmaah xaalkeeda aan dhiibayo. Rooble igaarkayga waa soo dhaweysahaa, waa xalisahaa, kursigaaguu rabaa. Rooble kursigaaguu rabaa, igaarkayga waa xalisahaa. Ku darso warka deg dega hadda iisoo dhacaya. Balcad ilaa hadda kala barshaabaa ku jira. Bal u fiirso, bal u fiirso. Soomaaliya saddex markooba hubaha la keenay Abgaalaa qaatay. Soomaaliya 20 markaboo macaawinaha la keenay Abgaalaa qaatay. Soomaaliya lacagta ciidanka ku baxda 10 meel markii loo dhigo, sagaal meeloo kamida Abgaalaa qaatay. Bilyan iyo 200 oo milyan, 1 bilyan iyo 200 oo milyan, 1.2 bilyan Abgaalay ku baxday. Ciidankii Habargidir waa la rugsayey. Ceel Axmeda waxaa ku dhimanaya wiilal Habargidir oo askara ayaan la cayra ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Imisaa cayr uga dhimatay markii ayaan la cayr intaas qof uga dhimato? Imisaa Sacad uga dhimatay? Imisaa cayr kale uga dhimatay? Imisaa uga dhimatay Habargidirta kale? Waxaa nasiib xumo qaba gabadha walaalkeed oo Ceel Axmed ku dhintay, walaalkeed kalena shala galab Mariixaan ay ku dileen Balanbal agtiisa, ayaduna ooyeysa saybiyaano, wax u maqana aan la arag. Gabadhaasaa nasiib xumo qabta. Tol helay oo tol helay, taasaa nasiib xumo qabta. Ina baar qabna ay baarada ku waranayso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo Balcad laga haysto, Habargidir haddaan nahay waxaan u bixinay dal xoreeye. Abgaalku marka xadii oday ka dhigan dal xureeye, dal xureeye. Ilaahay waxaan ka baryay kuwaasoo leenkama fiirsado. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Balcad ayaa caawa la joogaa, dal xureeye, dal xureeye. Mugta Abgaalku wax ma curayaan, Habargidirta intuu dhiibtay sameeyaan. Waxaan rabaa marka Xasan wuxuu leeyahay Rooble mugow yimaado waa soo dhaweyha. Horta Rooble midaan leeyahay, Rooblow, kirdhidkaaga iyo sumcaddaada iyo karaamadaada adoo Xasan ag taagan mar dambe haddii lagu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, meeshaa godkaa ku dhacdid. Ama Xasan markuu ku salaamayo sixirow horta wadaa, waxabaad ku saara arrey igaarkeygiio markuu ku leeyahay horta sixirow wadaa, waa qanacsaha. Ma islaan garoobaho miyaraha tahay Rooblow? Laba, waxaan rabaa afka Habargeer anoo ku hadlaaya, mahmaadan xaalkeedan dhiba iga qaata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal waxay goobayaan siday shalay oo shalaydii ka horreysay ay heleen. Soomaaliya intaasaa madaxweyne ka naqday, hal tuule lama difaaci karo. Mahmahadu waxay tahay xaalkeedaan dhiibayey. Wiila gabar waxay tiri, abow, sidii shalay duhurkii mar labaad igu celi. Abay, taas waa ku oomay nabe, taas waa ku oomo, uu yidhi, waana qufacay, uma noqon karo. Wax kale ii sheeg, taas uma noqon karo. Wartii shalay duhurkii aa ii samaysay mar kale igu samay mayuu yidhi, taas ma karo, waana oomay, waana qufacay, wax kale ii sheeg, waa kuu qabaa, laakiin taas ma yeeli karo. Xaalkeedan daba dhig maamaadaas. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaana Sheekh Shariif keenay, Xasanna cid kalaa keentay, waa ku oonnay, waana qufacnay, dib dambe ugu noqon mayno. Minority oo naga dhigay. Habargedir waa canshuur bixiye lagu dul nool yahay, dhiig bixiye lagu dul nool yahay. Taayirada dowladda waxaa u jooga ninkii la dhihi jiray Abwaanguure. Markii aad dhulka cabirtay 20-aa dhima jirtay, jilicsan waaye, jilicsan ma garat. Madaxweyne maa dhul cabira? Dhulkii markaad cabirtay tarbuunka 20-aa berigii ku dhima jirtay. Balaa carab jilicsan ha ku jirto ninkii la dhihi jiray adigale Abwaanguure Baranbaro. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo Habargidir waa ku oontay waana ku qufacday dhismihii ay nimankaa dhisayeen. Waxaan rabaa caaway mar kasta, waxaan rabaa hadda wixii ka dambeeya inaan taariikhda Habargidir uga sheekeeyo dadka Habargidir si u fahmaan. Walaalayaal, 2018-dii dhammaadkeedii oo Amxaari sii baxaysay, 19-kii, 20-kii, maya, 2008-dii dhammaadkeedii, 2009-kii dhammaantiis, 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii, 5 sano qabiilka Abgaal la yidhaahdo hal degmo iyo hal tilaabo, xataa Kaaraana, xataa xaafadan Obdooya uu joogi jira, Boondheer, Daljirka Dahsoon, Shabaaba ka haysta. Xamar Habargidir intay ka degan tahay Abgaal marti u ahaayeen. Anaa ceelasha ka imid, laakiin uma aanaan fiirsan jirin Abgaal. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar unukaa iskale nimanka dhahaya, horta Habargidir marti u ahaayeen muddo 5 sana. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Habargidir markaas Dhuusamareeb iyo Gurceelna waa u xor, Xamar intay ka deganaayeenna 70% waa u xor. Laakiin maalin kasta in shiribna lagu qabsado waxay cay ku tahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Magaalada Muqdisho waa in wilasaqe iyo gadoon iyo dhaanto waa in laga ciyaaraa. Dhaantada heesaha maaha. Habargidir magaalada Muqdisho deg deg waa inay dhaanto iyo wilasaqe iyo gadoon looga ciyaaraa magaalada. Magaalo aan leenahay waaye. Amxaariya Etoobiyan Afghanismana waa walaal, markaska markadeya habartay habarka jirta. Waxaas ma dhegeysan karno. Dhaqan iyo hiddaha Soomaaliya ugu dhaqanka xun waaye. Waxaan rabaa marka ninkii Talyaaniga wuxuu yidhi istaanga baryanta meelya durmiire, istaanga baryante meelya. Waan la yaabay, Talyaanigu caqli uu leeyahay. Istaanga baryante daal bilaa macnaa, meelya durmiire, war iska seexduu yidhi. Fiiri, Talyaanigu waa fiirshay, wuxuu fiirshay nimankaan inay xoole yihiin, waa ogaaday. Ha idin jirto, idinka celin maayo, maxaa yeele waana dhibteen. Ha idin jirto, reer Bahaahinu qaata.
Istaanka beryanta meelya durmeere istaanka wuu Talyaaniga wuu fiirshay, wuu fiirshay. Maxay sheegayaan? Hadalkoodii uu Google geliyey, waa turjumay, wax macnaa male. Yafaadnay waahutamene la furaya waa raba islaanta jiis waan jeclahay minausan joogin jecliya. Wax uun haddii Ilaahay ku candha iyo waxaas waay. Bal maantay waxay la yimaadeen Amxaariya Etoobiyaan ilma adeera mihino hooyadaha ilma adeera. Horta fiiri, hal Habargidir miyaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal? Waxaan rabaa inaan idiin sheego Hiraab waxa la yidhaahdo oo nimankan aan isla nahay iyo DNA islaamahan cagaha ballaaran, astaqfirullah alcadiim, waa iga fakatay. Waxaan isla nahay lama arko xamaaliga ha u fiirso, walaalayaal. Wallaahi bilaahi tullaahi, maragii markhaatiya leedahay. Habeen habeen Rangers ma dhacay, waxay ogaa ma dhicin. Subaxii ayakoo udmahooda watay soo shireen halkaan hal sooma heerin aan soo hubsado hawya waaw halka ayakoo shir baay waxay sheegeen. Hadda wixii waa waqti dheeray ahayd maray soo marayaan meeshaan alxabade yaa waa nool yihiin, jinni waaye, dhima maayaan, qaraf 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 qaraf. Horta saasaa ka ehelnima oo wallaahi sidaasaa ka ehelnima. Labo, janna ku jirta jabka cayr jooq isku sii jab hayga siin. Janna ku jirta jabka cayr jooq isku sii jab. Waa xilligii Amxaarada la dagaalinay. Aniga lama dagaalino he, Amxaaradii lama dagaalino. Waa xilligii Amxaarada. Caydiid Kalinton kursiya u yaal, Kalinton waa Corneyl Abgaal karana kursiya u yaal. Haw iya waawkii soo heraya waa hubsa kobraa doolka kor taagaane taangina waa ku teedsana. Waxaas waaye 60kii hamaargeedeer ha abaarana. War nimankaanu isku cid maahin. Xaafadda Galmudug ay xaafadda u necab yihiin. Afrikan waa ilma adeer, Afrika waa ilma adeer. Farmaajo xuduntiisu Muqdishoy ku aasan tahay, balo fiirso. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, waxba wax damboon ku aamino nooguma harin. Fiqiyo aad moodo cunug yaroo kobac ah oo xagga usii lugayhaya aan noo soo haray. Walaalkay Fiqiya Caliyare midaan dhihi lahaa, walaalayaal, Habargidir ha u caroonina, ilma adeeryaalo, Habargidir ha u caroonina. Tolkiin looma caroodo, tolkiin ha u caroonina, tolkiin ha u caroonina. Aniga Jamaala dowladnimo adinkaa iga calaf badan, dhib dowladnimo anaa idinka badsaday. Caliyow, laba nimo ayaa Allaha Cumar Weheliyaha nahay. Calaf haddii la yidhaahdo, saaki adinkaa naga badsaday. Aniga ilma adeeraan ahay, 10 lafood oo adiga cidow cidow kula samaan ahay, waxna kuma haysto. Habargeerana ma colaadinayo, Mahad ma colaadinayo, Jufo ayaan la kamida ma colaadinayo. Fiqina waxaan leeyahay, Fiqiyow, Habargeer markaad kursiga aa ku fadhisay Habargeeraa iskale. Sacad Cabdaleeca Wareer waa isleeyihiin, kursiga Habargeeraa wada leh. Hawdudin waktigaaga, hawdudin qabiilkaaga. Wakti baa socda, waa la iswarsanayaa, dadkanu waa noolaanayaan. Adiga Caliyara dhaqanka idinka muuqda, Habargidir madaxweynena kama ilaali kartaan, ra-iisul wasaarena kama ilaali kartaan. Rooblow waxaan leeyahay, Rooblow, nalka ha iska daminin, Xasanna yuusan ku taabanin. Soomaali markhaati ha ka ahaato. Wallaahi haddaad Xasan isku masawirtid oo Xasan uu masawir iskala kaa qaado, uu shil kuu qabto, adigaa haraya, Habargidir hari mayso. Habargidir waa soo rogmad, lamana celi karo wallaahi. Saas ayadoo haddii Ilaahay ku roon yahay ku dhaafaysaa qartatab qartatab qartatab. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Somaliland. Waxay taagan tahay ganacsi aan wada yeelano Etoobiya, waana u ogolnahay, saldhig ciidanna xagga iga dhig. Puntland waxay taagan tahay welcome Etoobiya, aan kala shaqaysano. Galmudug ma ahan ninka Kaaraan iyo difaacala Balcad inuu ku xisaabtamo dhiiggooda, wiilasheeniina ay ku dhammaadaan ciidan. Dhiigga bixi, dhaqaalahana bixi, taladana aan kaa qaado. Xasan waa inaan dhahnaa, haddaan Habargedirnahay, sidaad noo aragtay ood noo maamuustay ayaan kuula dhaqmaynaa. Gobtu saasay dhahdaa. Gobtu waxbay sooriyeysaa, waxna waa wanaajisaa.
Dadka Habargedir waxay astureen ceebta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa. Waxay astureen hadallada deelqaafka ah ee gafka ah. Fiiri, example, nin Cali Dhuux la yidhaaha wuxuu ka shallaayay gabay uu Sayid Maxamed ka daba tuuray: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray, baldaya duqii wakaasii dabashaday." Waa ka shallaayay markuu da ahaa. Wuxuu yidhi waa ka xumay hadallada noocaas. 2000 oo dhacdo ayaa Sayid Maxamed oo Etoobiya Amxaara Ingiriis bursanayo si lamida annagoo Habargedira ay Abgaal igu deganayeen. Jannaa ku jirta jaabka juq isku sii jab hayga siin ma jannaan anigu haya waa ilgo-ay balaaya qoorta la ii geliyey, godana igu hoos raftay, nin wax og maahi, tolkaa nin ahaa meeshaan gabar laga furanaha la yidhi, guri Aadan Ceerow nin jooga waxba ma ogi, dhunkaalaa rooti la iigu duubay, waa wareersanahay, balaaya dhaga dhurbayaa lii dhiibay, waa la iiga kala baxsaday. Markaas haddana inta laga kala cararayay keligii Amxaari igu soo fool leedahay, meelan ka baxan waaye, danaa igu kaliftay inaan faraha indhaha ka geliyo. Ha nimaa wuxuu yidhi anoo buush ku jira gorayo roobka orday ii soo gashay, dhuuntaan qabtay kulaha buush yarow ahay ase ilaha adi kulaha qafdhe qaf yaa adna qaylo waa waraay waa waraay markaas ila raftaa kulahaas cidida kale ugu dhufan ma malin kartid. Danaa nuu kaliftay. Nooma idnaan garaabina waxaa dhahdeen tumaysiyeedaan haysdhaa 19 turabka waaye jiraday Caydiiday qodow hayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi maragay markhaatiay leedahay. 100 qof oo nool ah ila joogtay, godadaan qodanaynay, godadkana madfacan ka qodanaynay. Waa firiira marka bal godka madfacan ka galno, magaalada kama tegi karna, difaacan ugu jirna. Kaartadii Caydidu ama Caydida god qoday jiray, afar baabuur 24 taayir lahu watay, saasuu u ordaayey. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, waxyaabaha qaarkood waa ilhaano. Xasan xilalka Habargedir wuxuu siiyey Soomaali, degmooyinka Habargedir wuxuu siiyey Soomaali, safaaradihii Habargedir wuxuu siiyey Soomaali, intii ka soo hortayna Abgaaluu siiyey. Ciidankeennii waa ruqseeyey, wuxuu naga qaatay wiil yaroo macno lahayn. Saaka asaga arrimaha dibadda, 70 jir talo xun asaga arrimaha gudaha, tale iyo qayam iyo karaamo wuxuu ka dhigay shirib doqomeed. Hooyada magaaladu waa ina Baarqab, odayga magaaladu waa Caligeedi, sheikha magaaladu waa Cali Wajiis. Walaalayaal, midda ayada gobtu waa ka dabaaqday, aan ka dabaaqno, candhada dhulka aan ugu dhufan magaciin jiri. Sidoo kale qof kastoo Habargidir waxaa waajib ku ah inuu garab istaago guddiga Habargidir dhaqanka iyo siyaasadda ee la samayn doono. Garab istaag. Dadka Habargidir ee dal iyo dibadda jooga waxaan ka codsanayaa inaad bixisaan dhaqaalaha ku baxaya. Waa idin soo sheegaynaa markeed iyo waqtigeed. Raggii mujaahidiinta ahaa, geesiyaalka ahaa ee Habargidir ee dadkan taariikhdooda yaqaaneen cagabaruurta ahayn, golaha Habargidir ee dhaqan iyo siyaasad ay samayn doonaan ha loo diyaar garoobo, wax loo dhigto, biilkooda aan baxsanno. Gobtu dadkooda waa maamuusaane, lacagtan TikToka aan ku bixinayno aan ku bixinno dhaqanka Habargidir, si gabar dambe oo Habargidir aysu u ooyin, si haddii Ilaahay kurey Balaal Bushaawi iyo habartaas ina Baarqaba aysan noogu jucsan, si odayga wiifowga fuulaya uusan noogu jucsan, si dadka ay u noqdaan waa libaaxye laga baqee, si aynan u noqon Wagner Group. Wiilal Habargidira Sacadga ciidankan Sacad la leeyahay, horta ujeedada laga leeyahay idiin sheegaa. Rooble iyo Cabdi Qaybdiida la garaacaya, Sacadna karaamadaa laga qaadaya inaysan cid wax garata lahayn. Laakiin ciidanka Sacadna maahan, Saleebaanna maahan, Cayrna maahan, waa u dhan yihiin Habargidir. Military 21aad kale xataa ku jira waa ku dhammaadeen. Maalin kasta waa dhintaan. Qofka Abgaalka dagaalkuma dhinto, waa cararaa, qorigana waa dhiibaa, waa wadawabayr. Waana sababta intay argagixisada soo gasho Balcad haddana ugu jirto ay dadka magaalada u ogolaato masawir naga qaada. Way ogaatay Abgaal muxuu ka baqaa in la dilo, maba idin dilaynaba, laa waxay rabaan he iska day ma iska martee. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaalayaal, reer rag leh Cali Balcad sidaa ma u geli karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Reer rag leh ma la isaga xisaabtami karaa? Reer rag leh wiilashooda ma la iska soo qaadan karaa? Reer rag leh Wagner Group ma noqon karaan? Mar labaadaan ku soo celiyo si kooban saa u fahamtid. Walaalayaal, Habargidir waxay u baahnaayeen taariikhdooda In qalin dahaba lagu qoro, waxay u baahnaayeen in lagu qoro arkiifiya macno leh. Waxay Habargidir sabab u noqotay in dhulkooda ay ka difaacdaan Shabaab Muqdisho iyo meeshii ka deganayeen. Abgaalna haltaa ka uusa yeelan. Hadalay nagu haystaan, Abgaal iyo Aar Cismaan yaa ku aada Aar Libax. Waa hadal mehrajaan cidlaah oo lasoo tijaabiyey oo waxba uusan ku dhex jirin. Waxaan rabaa marka inaan kabaha la gashano kuwa Abgaalaa soo qoray, Jamaal iyo Aadan Ceyrow. Allah u naxariisto Aadan Ceyrow, Allah u naxariisto, waa dhintay, hoog iyo ba u ahaa. Maxuu Abgaal afka ciidda u geliyey? Afka ciidda u gelisay. Ilaahay baa ku dhaartay, Bashiir Raagi yaa halka idinka dhihi jiray Booda Dheere, waana la dilay. Waxaa dilay, haddii Ilaahay ku ron yahay, gaalaa dishi. Ninka keliyahoo 1 milyan haddii Ilaahay ku ron madfac ka weyn lagu dhufto u ahaa. Sidiinoo kale Balcad iyo uma dhinto Cali Fool Dheere saa u joogtaan. Nin weynu haddii Ilaahay ku ron adin cuno u ahaa, ha gudinta ku xirta sida raggiina waa u dhintay. Haakadaa yamuutu rijaal. Anigii asaga ma inaan isjeclayn, inaan isu darnayn. Saaxiibadii asaa laayey, raggii ragaan u jeclaa asagaa laayey. Balse haddii Abgaal cayr ahaan waayo waa dhinta aad leedihiin, adinkana Abay Axmeda almadeertihiin oo Caligeedii aad qaraaba tihiin oo Cali Jeelle iyo ina Baarqab iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii uska gahay aad qaraaba tihiin, Talyaani kuwii la shaqeynaya aad qaraaba tihiin, Etoobiya kuwii ushirbayaad qaraaba tihiin, kuwii maanta aad qaraaba tihiin. Gun yahay bahaahinka. Waxaanse rabaa inaan dhaho Aadan ma noolee, Ilaahay wuxuu ugu talagalna waa ahaaday. Balse waxaan rabaa inaan dhaho waa cayr haddaa ka wadeen in adeerkayo ahaa, in adeerkayo ahaa, waan idinka adka adinka inaan dhaqanka Aadan aan wada qaadanayna aheedoo afka idinka tunno. Gun yahay gunta dhasho raadka weyn, gunay raad weyn. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga aan ku soo celiyo. Dagaal waa dambeeyaaye dadka aan ku xisaabtanno. Dagaal waa dambeeyaaye wiilasha aan ku xisaabtanno. Dagaal waa dambeeyaaye gabdhahanaga ooyaya kuwii ka ooyayey yaanaan garab siinin. Dagaal waa dambeeyaaye canshuurtanada aan ku xisaabtanno. War dad lama beero mana baxo sidii geedo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaa la isku gurayaa gaar hayow, waxaa la isku ganayaa gaar hayow, waa gobolladeenne gaar hayow aynu ku garawne, gaar hayow Galmudug ilaasho, gaar hayow aynu ku garawne, gaar hayow dhulka Habargidir difaaco, gaar hayow. Waxaa la isku ganayaa gaar hayow waa gobolladeenne, gaar hayow. Waxaa loo midisahanayaa gaar hayow waa wiilashanada dadkanaga difaacayay iyo dumarkanaga in la bahdilo. Waxaa loo gartamayaa oo loo xisaabtamaya waa in Hobyo Amxaare la siiyo. Balse waxaa Ilaahay mahadiisa inaan saaka Hobyo u baqayn. Wallahi uma baqaayo. Haddii waddada la marana Hobyo waa 450, 500 ilaa 300, 800 waaye. Haddii halkaan laga goyno waa 400 oo laga soo galo Gurceel iyo Khaydarka, 400 kilomitr waaye. 400 kilomitrna Habargeedaa degan. Inta Etoobiya meeshaas tagto Habargeeda heshiisii teela tagtana umale maayo. Soomaali kamasta saan ugu tumayno ilaa shaabshuutara inta ka soo qaadano. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug ayaa Hobyo iskale, Abgaal ma lahan. Xaafad yarow ka degan yahay 40 kilomitr, 30 ballac ah, culaysna waa nagu yahay. Hirshabeellena halkeena magaala ka dhaqaaqda. Caawa Balcad ninka laga haysto iyo Habargeedana isku DNA ninka yidhaahdo waa nacaayey.